ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، أسأل الله تعالى جمعنا في هذا المسجد المبارك، يجمعنا وذوينا ووالدينا ومحبينا والمشاهدين والمستمعين في الجنة في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أيها الأحبة، عنوان المحاضرة الليلة بعنوان الحسد وآثاره. Walaalayaal, waxaan caawada ka hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo xasadka iyo aathaarta uu ku leeyahay mujtamaca. Ayuha alaxiba, xasadka horta maxaa la dhahaa? Xasad, ereyga xasad waxaa la dhahaa qofka walaalkaada nicmad uu Allah ku galladaystay subxaana wa tacaala inaad milicsatid inay nicmadaas ka zuusho oo adiga ay ku timaado, nicmadaas inay ka zuusho oo adiga ay ku timaado, ama qof kale u tagto, ama adiga asagaba labadiina ha helina. Muhiim nicmada inay ka zuusho ayaa waxaa la dhahaa xasad. Waxaa xasad u dhow ama culamada qaar ay dhahaan alxasad almamduux, xasadka la amaanay. Xasadka labo kala baxa: xasad xun iyo xasad oo la amaanay. Xasadka la amaanay waxay dhahaan culamada waa xadiiska ku yimid waxaa la dhahaa alghibta. Ghibta waa xaasidnimo, qof wax micnaha walaalkiisa Allah nicmo ku galladaystay, adiga nicmadaas ayaa milicsatay, laakiin ma jeceshid walaalkaada nicmadaas Allah siiya inuu Ilaahay ka zuuliya. Ilaahay مثلا nabiga xadiis wuxuu noo soo qaatay laba mithaal. Nabiga alay slam wuxuu dhahay nin waxaa jira oo dariskaada ah, Ilaahay qur'aanka ayuu baray, qur'aanku u fududeeyey, habeenkii saqda dhexe qur'aankaas ayuu akhriyaa, xaafid qur'aan waaye, codkiisu wuu macaan yahay. Adigana Ilaahay kuma siinin intaas. Idan waxaa milicsatay Ilaahay asagoo kale inuu kaa dhigo. Tan waa nooc min alxasad, laakiin xasadka waxaa lahaa xasadka la ammaanay ama alghibta, sida xadiis uu nabigu ku sheegay sala Allahu alay wasalam. Laakiin asaga in nicmadaas Ilaahay ka zuuliyo Ilaahay kama rajaynan, adiga Allah kaasoo kale iga dhig ayaa dhahaa. Taas lama diidin, waa la ogol yahay. Kadib suubanaha sal slam wuxuu raaciyey qofaa Ilaahay xoolo siiyey, xoolihiisa wuxuu ku bixiyaa diinta Alleh, waddada wanaagsan, masaakiinta, saboolka, agoonta, masaajida ku dhisaa, madaaristu ku bixiyaa, meeshii loogu Ilaahay uu rabay subxaanahu amray khayrka ayuu xoolihiisa ku bixiyaa. Adna waa milicsatay, waxaa dhahday Allah yow ninka xoolaha ninkan ani oo kale saasoo kale iga dhig, laakiin asaga xoolihiisa ha wato, Ilaah u barakeeya, asagoo kale iga dhig. Waxay ka mid tahay in lagu tartamo khayrka. Tan xaasidnimadii oo la diiday ma ahan. Xaasidnimada la diiday waxa waaye tan aa leedahay hebelow ha waayo, ha waayo oo sabool ha noqdo, hadduu xoolo lahaa sabool ha noqdo, hadduu cilmi lahaane ama qur'aanka xifdisana xifdiga ha ka tago, saasoo kale la mid ah. Taasi waa midda la diiday, taasi waa midda la diiday. Fadalika ayuha alaxiba, suubanaha sal slam xadiis wuxuu noogu sheegay xaasidnimada dadka nicmada Allah ku galladaystay in la milicsado, dadkana nicmada ka zuusho, qofka uu jeclaado. Allah subxaana tacaala, nabiga sal slam xadiis wuxuu noogu sheegay waa xanuun ama bukaan ummadda aan lagu ummadda Nabi Maxamed ku cusub waay, ummadda laguma yaqaano.
Xaasidnimo iyo uur xumi iyo uur muriidnimo waxaa lagu yaqaanaa gaalada, lagu yaqaanaa Yahuud iyo Nasaara. Wato Allah subxaana tacaala intaan aayaddii sheegin, Nebiga xadiis wuxuu dhahay: "Dabba ilaykum daa'u lumam." War ummaddeydii oo hadday yihiin idin soo xaluushay, waxaa idin soo dhuuntay ummadihii hore ee idinka idin soo xaluushay. Waa ka daranoo debi dhal. Marka qaar waxay dhahaan Carabta, waxaa laga yaabaa arday macallinkiisa inuu ka saramaro. Kayf? Minaa nin ardaygiisii ama aabba ilmihiisii ku barbaariyey xiqdinimo iyo xaasidnimo iyo qabyaalad ku barbaariyey, waxaa laga yaabaa asaga inay ka dheeraayaan hadhow. Soomaalida ma dhahan laga bartaa laga badiyaa. Anaga xanuunkan xaasidnimada in la isxasdo ummaddan laguma yaqaano, waa xanuun lagu yaqaano gaalada, Yahuud iyo Nasaara. Dabba ilaykum daa'u lumam, waxaa idin soo dhuuntay xanuun oo lagu yaqaano ummadihii hore ayaa idin soo dhuuntay. Lidaalika anaga xasadka maanta nahayo waa wax lagu yaqaano ummat Maxamed sal slam ma ahan. Ilahi wuxuu Qur'aanku noogu sheegay: "Ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli kitaab walmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum." Ma jeclo kuwa kitaab hore loo siiyey, waa Yahuud iyo Kirishtaan, Allah muslimiinta khayr idiin siiya ma jeclo. Ma yawaddu, ma jeclaan. Suurata Nisa Allah wuxuu ku sheegay: "Am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allah min fadlih." Ma dadkay waxay ka xaasidayaan wuxuu Ilaahay fadliga Ilaahay u bixiyey may ka xaasidayaan? Sababta xoolaha iyo caafimaadka iyo wax kasta yaa bixiyaa? Allah bixiya subxana wa tacaala. Fa Allah subxana tacaala fadligiisii iyo nicmadiisii addoomihiisa asaga u qaybiyey ay dadka xasdayaan. Fadaalika haddii adiga qof aa xasdid, wuxuu Ilaahay qofkaas u qoray, wuxuu Ilaahay siiyey, adi ma ka reebi kartid, adale bannaanku soo dhacaysaa. Sababta nicmadii Allah fadligii Ilaahay ummadda u qaybiyey ayaa adiga dadka xasdaysaa. Ada fi suurat Nisa wuxuu noogu sheegay: "Walaa tatamanaw ma fadala Allahu bacdakum calaa bacd, lilrijaal nasiib mima iktasabuu walinisaa nasiib mima iktasabn was'alu Allaha min fadlih." Markuu ka hadlayay dhaxasha wuxuu dhahay: dumarka yay milicsanin wuxuu Ilaahay ragga siiyey, raggana yay milicsanin. Nin kasta Ilaahay wuxuu qaybiyey ayuu dhaxalka Alla siiyey, intaas ha ku qanaco. Kadib Ilahay aayadda muxuu raaciyey, ku khatimay? "Was'alu Allaha min fadlih." Ilaahay fadligiisa weydiiya. War haddii aragtid gabar walaashaada ah ama wiil walaalkaada ah, Ilaahay nicmad siiyey, carruurtiisi baaray u yihiin, uu dhaqan yahay, reerkiisii uu degan yahay, adana kaada uu balaayo ay ka shidan tahay, Ilahay gacanta taag, Allah ya u ziyaadi kuwaan, anigoona kuwaan oo kale iga dhig. Ma dhahdid? Wax kasta Ilaahay bixiya. Laakiin maanta cudurka ummadda haysta maanta waxay ka mid tahay oo kansarka ka daran xaasidnimo. Soomaalida aan garanaynin xaasidnimo iyo sixir laguma yaqaan. Kuwa hadda waxaa laga bartaa laga badiyaa, ilaa man raxima rabbi wa qaliilu ma hum. Nebiga xadiis wuxuu noogu sheegay sala Allah alay wasalam, wuxuu dhahay ummadayda badankooda waxay u dhiman doonaan dabcan bacda qadaa'i Illahi wa qadarihi isha. Cudurrada badan ama dad ku dhaca, ama kansar ha noqdo ama sokor ha noqdo, cudur aan la garan waayo daawadiisa, badanaa waxay u badan tahay isha. Meeqaa gabar ama wiil iskuul dhigta markay lambar 1 ay ku noqoto imtixaanka, maalinta gabadhii wax maba ogtowa, xanuunsan tahay, madaxa xanuuna, istaamika la geena cirbadaa lagu diro, waxaa leeyahay waa gabadha oo hadda 16 jir aan gaarin, waxay leeyahay waxay qabtaa, maxay qabtaa, maxaa la cudurkan, maxay dhahaan, almuhim waswaasaa ku dhacay dhahaan, stress. Stress gabadh yar maxaa u keena? Ma ayada mas'uuliyad qaaday? Ilmihii yar dhan stressa ku dhacay. Stress maha, waa il. Falidaalika nabiga calayh salaam wuxuu noo sheegay ummaddan waxay u dhimanaysaa badanaaba akthar maa yamuutu min ummati bilcayn, ishay u dhiman doonaan. Dabcan waxuu Ilahay qadara subxana wa tacala, wuxuu Ilahay qadara ma dhacay. Haddii maanta annaga qaarkan qaar ka mid ah oo markii la dhaho shufto ama tuugo ama mooryaan a dadka dad dilay dhacay oo toorey ku laayay ama xabado la dhacay aan ka argagaxno, Dadka qaarna ishay dadka ku laayaan, wax ma dhaamaan ayaga nimankaas moryaanta wax ma dhaamaan. Ilan kan wuxuu ku dilayaa xabad iyo mindi, kana ishi dadku dilaya. Waxaa loo baahan yahay, ayuha alaxiba, hadday aragta nicmad Ilaahay walaalkaada uu siiyey, inaad dhahayd: "Alxamdulilah, Ilaahay u ziyaadi, Allahuma baarik lahu, ana Allah isii." Xadiis oo saxiixa oo nabiga ka sugan sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu arkay nin saxaabada ka mid ahaa oo aad u xanuunsaday. Nabiga saxaabada wuxuu ku dhahay: "Yaa tuugsantihiin inuu ninkan isha il ku asiibay?" Ilan isha waa xaq. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Ina alcayna xaq, wa ina alcayna latadkhulu alrajula alqabra waljamala alqidra." Isha bacda idn illahi tacaala geel fiican oo toosan iska socdo yaa ninku dhufanaya geelkii. Markaase geelii markuu dhaco uu ninkii lahaa ka boqo, intuu ka baktin lahaa ayuu gowracayaa. Hilbihiis markaas waxaa lagu shubayaa alqidr, waa digsiga. Qofna aynu arkaya maasha Allah ma dhahayo. Ninkii waxaa arkaysa gab dhacay oo dhintay. Meeqaa aragnay gabar markii aroos dhaco? Dadka qaarna waxay ugu dardaarmaya waxay tahay, ama nasiixa u siinaya maamooyinka khaas, marka arooska la qabo bahasha yaa laga badinin, israaf badan ha laga daayo. Gabadhii waxay ka buuxiyeen dahab, balaayo. Qaar waxaa laga yaabaa dahabka waxaa laga yaabaa inuu bolokaati ahaa laga yaabaa. Dadka qaar ma kala garanaya bolokaati. Markaasaa ninaa wuxuu dhahay: "Weligay hooyaday dhashay dahabkan oo kale ma arkin." Gaw, gabadhii waa dhimatay. Meeshii loo gelbin lahaa ninkeedii qabrigaa loo gelbiyey. Inna lilaahi inna ilayhi raajicuun. Isha waa xaq. Waxaa loo baahan markaa nicmo ku aragtid inaa Ilaahay xasuusto subxana tacaala, aad ahayd: "Allahuma baarik lahu, zidhu yaa rab wactinii." Nabiga sal slam markii ninkii uu xanuunsaday, waxaa la hebelaan tuhmaynaa. Ninkii la soo wacay, nebigu wuxuu ku dhahay, markaasuu dhahay: "Gacmaha u dhaq," yani weyse u qaad. Ninkii wejigu dhaqay, gacmuhu dhaqay, ninkii lagu shubay. Laakiin intii loogu shubay nebigu muxuu ku dhahay? Nebigu aad ugu carooday: "Facalaama axadukum yaqtulu akhaah?" War midkiina muxuu walaalkiisa u dilayaa? Isha waa xaq, maxaa walaalihiin u dilaysaan? Nina waxaa arkay dukaan furanaya ama becsharo furanaya ama gawaari soo gadanaya, baabuurtii maalin kasta way dhacayaan, gow gow gow, wixiisa hor uma soconaya. Mid inkaar qabaa bahasha ku diyay ileen lama ogo. Lidalika ayuha alaxiba, qofka muslimka waxaa wanaagsan markasta niyadiisa inuu xaaro, qalbigiisa qalbi saliim inuu ka dhigo, ummadda waxba xiqdi ha u qaadin. Adduunkana waxaa israacinaya marka guri dheer aragtid, baabuur aragtid, waxa aragtid, waxaa israacinayaa nin adduun jecel ah. Horta reer adduun maba nihim annaga, waxaa noola abuuray inaan dhimanno. Ilaahay idin ku dhaarshay, meeqaa dadaan naqaana oo dhintay? Meeqaa? Sooma badno. Meeqaan aasnay ama duugnay? Hooyooyinkaani, aabyaashaani aawe? Dadkeeni aawe? Managa joogana adduunkan? Ma meel lasii joogaya miya? Maxaa iskugu dhejinaysaa? Adduunyada waa beer laga shaqaysto, aakhira loo shaqaysto. Haddii adduunkan lagu waala, Nabi Maxamed maanta joogi lahaa. Laakiin ninka shaacirka wuxuu leeyahay: "Low kaanat addunya taduumu liahliha lakana rasuulu llahi xay wa baaqi." Haddii adduunkan cid u daa'imi lahayd, Nabi Maxamed baaqi noqon lahaa. Aniga iyo adiga waan ka tegana adduunka, dhulkaas ayaana la gelinayaa, dhulkaa arkiis aa lagu seexinayaa, meesha cayayaanku kugu cunayaan gudaha dhulka lagu cunaa. Waxaa tahay male, adduunkan waa ka tegaysaa, waqta dhimanaysana ma ogid. Maxaa adduunkan aad ummadda u laynaysaa? Maxaad ummadda mar kasto, yacni Ilaahay nicmada siiyey, Ilaahay nicmada u qeybiyey, ayaa ummadda uga xasdaysaa? Fadalikum ayuha alaxiba, waxay dhahaan culamada, qofka dadka xaasida asa naftiisa nabad kuma noolo. Maxaa dhacay? Markaas wuxuu arkayaa nicmad qofka Ilaahay siiyey, guduhu ka gubanaya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: "Lilaahi daru alxasad." Waan ammaanaynaa xasadka, asaba saaxiibkiisa dilaaya. Sababto waa nin ahlu adduun wey. Markuu arkan wunaxa, ninkii dadkii uu arka nicmad wunaxa. Ilmo yaroo arka masaajidka imaanaya, kuwiisa ma imaanayeen. Markaas ilmihii waxaa arkaysaa xanuunsanay, maamooyinka waa xanuunsanayaan. Dhibka maanta Soomaalida badan haysta waxay tahay il. Ishana waxay ka timaadaa qofka iloowa adduunka inuu transit ku yahay, qofka iloowa inuu Ilaahay hortegi doono subxaana wa tacaala. Aayadaha Nabi Maxamed kusoo degay sal slam Qur'aanka ugu dambeeya culamada ay sheegaan waxaa ka mid ah aayadda suurat Albaqara: Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, fi qira'a tarjicuuna fiihi ila Allah. War ka baqa maalin Allah xaggiisa aad u laaban doontaan ama nila celin doono. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, alaa lahu alxukma huwa asracu alxaasibiin. Rudduu, Allah xaggiisa noola celinaya. Allah hortagayna subxaana wa tacaala, khaaliqa ahaa, aan wax ka qarsoonoon, aan wax ka qarsooneen, wax kastoo aad samaysid wuu og yahay, ma dhagri kartid. Allah wuxuu gaalada ku dhahay: awlaa yaclamuuna an Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. War ma oga miya dadka waxay muujinayaan iyo waxay qarsanayaan Ilaahay inuu la socdo? Allah la hortaga, khaaliqa asaga naftiisa dulmiga iska xaaraantiye, asaa iska xaaraantiye dulmiga. Si xadiis qudsi ku sugan wuxuu dhahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadeydayo, aniga haddaan rabbigana ahay, aniga dulmi waa iska xaaraantiyey. Soo rabbi facaalu lima yuriid, laa yus'alu cama yafcal, naxnu nus'alu cama nafcal. Xarama dulma calaa nafsih. Dhexdiina waxaan ka dhigay dulmi xaaraan, ha isdulminina. Annaga maanta gamta isku haynaa. War haddii waddankii laga soo caraladaani mooryaan noqdo ma rabi, haddii masaajid dhex marsa ummaddii eber ka dhigaysaa. Wuxuu Ilaahay ummadda nicmadii siiyey ayaad ummadda gamta ula taagan tahay. Ilahay ka baq subxana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay qadaray ma reebi kartid, laakiin adiga ayaa waxay ku dumantahay khaatimo xumo. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilahay suuratu Saafaat ka hadlay wuxuu dhahay: id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Allihiisu imaada asagoo qalbigiisa xaaran, qalbigiisa nadiif eh. Ducadiisa Nabi Ibraahim waxaa ka markuu ducaysa wuxuu dhahay: walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahayow, Allahyow, ha i hoojinin maalinta qiyaama, dadka qabriga ka soo baxayan maalintaas qiyaama, Allahyow ha i hoojinin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aan qof wax u taraynin maal iyo caruur, ilaa keliya qof wuxuu badbaadayaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofkii Allah hortaga subxana watacaala asagoo qalbigiisa xaaran oo dad aan dhibin, ummadda aan wax u geysanin, muslimiinta ka badbaaday. Xadiis saxiixa, Nabi alay slam wuxuu dhahay: muslimka dhabka waa dadka muslimiinta carabkiisa iyo adankiisa ka badbaada. Riwaayad kale waxay tahay: man salima annaasu. Hor haddaa muslim dhab tahay, ummadda ha ka badbaado carabkaada iyo gacmahaada. Ummadda muslimiinta walaalahaada ha kaa nabad galaan. Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, atharka uu leeyahay xasadka muxuu yahay mujtamaca? Hadduu mujtamac xasad ku bato, muxuu athar keenayaa? Saameyn intee la eg ayuu dadka gaarsiin karaa? Atharka ama saameynta uu leeyahay, saddex gruub xasadkaas wuu saameynaya, saddex qayb. Kow, ninka xaasidka horta asa naftiisa saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa. Maxaa dhacay? Mar kasta qalbiga ayuu ku ololayaa, mar kasta waa nin ku furan walwal. Ilaahina wuxuu ka mashquulinayaa daacadiisa, sababta wuxuu ku mashquulsan yahay ummadda Ilaahay wuxuu siiyey, soo maahan? Qaflad ayuu ku sugan yahay. Ilaahay ma xasuusanaay, Ilaahay ma caabudaay, qadartii Ilaahay subxana tacaalana ma aaminsan, sababtoo aaminsan yahay qadartii Ilaahay qadaray. Qofka Allah wixii siiyey adna waa ku siin karaa. Maxaa dhacay? Soo Ilaahay ma dhihin: maa min daabatin fi lardi walaa taa'irun ma min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وما من دابة، آية كلمة إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. الله hadduu ummadda qof addoomihiis ka mida u furo ilbaabada khayrka, cid ka xiri karta ma jirto. Ilaahayna wuxuu ummadda ka reebay cid siin karta ma leh. Ilaah asaa wax bixiya subxana wa tacaala, asaana arsaaqda bixiya, asaana nicmooyinka bixiya. Dalika fadlullah yutiihi man yashaa. Fa adiga Ilaahay wuxuu ummadda siiyey, ummaddiisa siiyey, ummadda kama reebi kartid, laakiin adaa banaacad kusoo dhacaysa. Cibaadadii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay iyo daacadii Ilaahay wuu ka mashquulayaa. Sababta wuxuu ku mashquulsan yahay maxaa la siiyey, maxaa muxuu u helay kaas, guduhu ayuu ka gubanayaa. Waa nin kharbeele ah, qadaa lam yarda biqadaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala. Horta asaga ta'hiir weyn uu ku samaynayaa. Waa nin xanuunsan, bukaan aan is ogeyn. Cilaajku wuxuu yahay, ayuha alaxiba, inuu Ilaah u noqdo, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Allihiis u noqdo. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ilahay wuxuu dhahay: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. War addoommada yani nafsadoodii ku deeyey dulmigii iyo macaasidii, Ilahay naxariista ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilahay dembida dhan wuu cafinayaa. Waa man taaba warajaca wa anaaba ilayh. Ama man casaa wakafara watajabara fainahu shadiid alciqaab. Asa naftiisa dhib weyn ayaa haystaa oo walwali wuxuu ku nool yahay. Xadiis waxaa jira daciifa, laakiin Nabi alay slam noogu digay xasadka. Wuxuu dhahay xasadka wuxuu cunaya xasanaadka sida naarta ay xaabta ama qoryaha ay u cunto. Xadiis waa daciif, laakiin waxaa jira xadiis kale Saxiix Muslim oo dheer oo macruuf oo saxiix ah, oo Nabiga alay slam wuxuu ku sheegay asxaabta maalin ku dhahay: war ma taqaanin midka ummadada ka mid ah muflis noqday? Waxaan muflis waxaan u naqaanaa nin aan xoolo waayey, ceertooway ayaan u naqaanaa. Nabi wuxuu dhahay: maya, ninka ceertooway muflis noqda ummaddeeda waa ninka maalinta qiyaama markuu yimaado salaad, soon iyo cibaado badan oo la imaanaya, wuu shaqaduu markuu joogo wuu dukan jiray, wax ku samayn jiray. Laakiin midda labaad maxay tahay? Ummaddii ayaa ka nabadgeli waysay. Kan wuxuu ka hadlay sharaftiisa, kanuu wax ka sheegay, kanuu been ka sheegay, kanuu xoolihiisa dhacay, kanuu laba qof madaxa isu geliyey. Ummaddii waa ka badbaadi waysay. Haddii adduunka ayuha alaxiba la waayey maxkamad cadl ah, maxkamadda Ilaahay alcaadila la hortagaya, Ilaah la hor istaagaya subxana watacaala. Ilahna wuxuu Qur'aan noogu sheegay: wahuwa sariicu xisaab. Dadka asaa xukumaya. Wajii'a binnabiyiina washuhadaa waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Shuhadadii iyo nebidaa la keenayaa, Allah subxaana wa tacaalana asaa dadka xukumaya. Wawufiyat kul nafsin maa kasabat wahuwa aclamu bima yafcaluun. Nin kasta, naf kasta waxay shaqaysatay ayaa la siinayaa. Nin xasana lahaa lagama naaqusinayo abadan. Nin kasta wuxuu shaqaystay ayaa la siinayaa. Fadalika ayuha alaxiba, qofkan dadka xasaday asaga u baahan Ilahay u noqo subxana wa tacaala. War haddaad dadka noocaas tahay, Ilahay u noqo, adaa is og. Bal insaanu cala nafsihi basiira. Aharka labaad wuxuu yahay qofka la cayuumay ama xaasidnimada ku dhacday ama la xasday, waxaa laga yaaba inuu ku xanuunsado, waxaa laga yaaba inuu ku xanuunsado. Waxaa loo baahan yahay asaga naftiisa inuu Ilaahay subxana wa tacaala isku xiro, inuu Ilaahay isku xiro, Ilaahay u dhowaado, adkaarta akhristo, Qur'aanka akhristo, iscilaajo ayaa loo baahan yahay. Qofka inuu ictiqaada ma ahan hebel ayaa, waa dhici karta qof hebel inuu sabab u noqdo, laakiin wax kasta Ilaahay markuu idmo way. Ilahay markuu hadlaya subxana wa tacaala suurat Albaqara, asaxara markuu hadlaya wuxuu dhahay: wamaa hum bidaarina bihi min axadin ila biidni illah. Cid ma dhibi karaan, dhib uma geysan karaan ilaa Allah idmo subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay haddii isku arko caraadkaas inuu Qur'aan isku tufo, asaga bitaxliil ku akhriyo Qur'aankaas, cabo, ku qabaysto. Calaamadaha lagu garto qofka ishuna qabo waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, inuu qofka markasta qandhaan ka dhammaanaynin, walwal markuu shaqada joogo, caajis markii waqtigii shaqada dhammaatay uu fiican yahay, xanaaq fara badan, qofka inuu jecel yahay markasta inuu gooni u fariisto, maanta madaxa xanuunaya, berri lugaha ma socon karo, caajis, diiq fara badan, welwel fara badan ayaa lagu garanayaa calaamadaha isha. Qof markaas waxaa loo baahan yahay Ilahay u jeesto subxana wa tacaala. Qur'aanka waa caafimaad, taxliil isku tufo, cabo, macawudaadka akhristo, ayad kursi akhristo iyo wixii lamid ah. Culamadu waxay sheegaan qof markuu welwelka aad ugu dhaco waxaa fiican inuu akhristo. Saan hore u sheegay, Qur'aanku dhan waa shifaa, laakiin Ibnulqayim wuxuu sheegaa raxmatullah caleyh aayaad la dhaho aayaatu sakiina, aayaad qofka hadduu akhristo uu ku xasilayo. Qur'aanka dhan waa lagu xasilaya, dikriga Ilahi waa lagu xasilayaa. Wuxuu Ilaahay dhahay: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay quluubta ku xasishaa.
Qur'aankan wuxuu ka mid yahay dikriga, inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun. Annagaa dikrigaan soo dejinay, annagaana Allah wuxuu dhahay ilaalinaynaa jala jalaaluh. Lixdan aayad sakiina Ibnulqayim wuxuu sheegay Ibn Taymiya mar la sixray raxmatullahi caleyh, wuxuu ayaan ku akhrin jirnay, Madaarij Saalikiin ayuu ku sheegay. Saddex aayad waxay ku sugan tahay suurata ina alfatx, huwa aladii anzala sakiinata fi quluubi lmu'miniin liyazdaaduu iimaanan maca iimaanihim ila aakhir aaya. Aayadda labaad, laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fi quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Aayad saddexaad suurat alfatx, jacala aladiina kafaruu fi quluubihim xamiita xamiita aljaahiliya faanzala allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata attaqwa wa kanuu xaqa biha wa ahlaha ila aakhir alaaya. Min labana waxay ku sugan tahay suurat tawba baraa'a ثاني اثنين. Waxaan ka hadlaya aayadaha ku sugan ereyga sakiina. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. آية كلي ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا إلى آخر الآية. آية اللي حاد حكسونة البقرة، وقال لهم نبيهم إن آية وقال لهم نبيهم إن آية أن يأتيكم التابوت ملكي أن يأتيكم التابوت في سكينة من ربكم وبقية ما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. Lixdaas aayaan ku akhrin jirnay, waana mujaraba aayadaha markii qofka barashirkiisa kici waayo oo micnaha uu degi waayo sokorta iyo, laakiin muhiimadu waxay tahay qof markuu akhrinayo ama isku akhrinayo waa inuu niyadiisa xaadir tahay. Haddaad iska akhrinaysid oo aad maqan tahay, ta'thiir ma sameynayo, inaad xaadir tahay. Waxaan ka wadaa qofka ku dhaca xanuunkaas ama ishiis ka dareemo, haddii qofka uu dareemo, culimmadu waxay dhahaan, ayuha alaxiba, intaan gelin dareenka, culimmadu waxay dhahaan kullu caa'in xaasid walaysa kullu xaasid caa'in, kullu caa'in xaasid walaysa kullu caa'in xaasid. Qof kastoo wax xasda dadka isha wuu ku asiibaa biidn illaah, laakiin qof kastoo isha dadku asiiba xaasid ma noqon karo. Idan waxaa caam eh maxaa waaye? Xaasidka caam eh. Kullu xaasid caa'in, nin kastoo xaasid ah dadka isha wuu ku asiibaa, laakiin qof kastoo caa'in dadka isha ku asiiba xaasid ma noqon karo. Maxaa dhacay? Culammadu waxay dhahaan waa dhacdaa xataa waqaa'ic badan waxay tahay aan aqaano, idinku waxa laga yaaba inaad taqaaniin. Qof waxaa arkaysa cunugiisa cayuumay, aabba way xaasidin bay ka tahay. Cunugiisa muddo ka maqan waxaa arkay wiilkii waa weynaatee, ya waxaa tahay rati 4 jir eh xooggaada maxaas u dhahayaa cunugii balaq. Oday yamani hadda dhintay, ilaa naxariisto, oo Daarsaam degan, wiilkiisa ayaa odayga asoo fadhi jiifo ayuu ka booday kura yar wuxuu ahaa oo maxay kor maray faras miyaa ugu dhaca cunugii baf intuu beelay. Ilaa hadda cunugaas ilmuu dhalay wuxuu ku socdaa baalkan maxaa lagu socda, maxaa lahaa ayuu ku socdaa ku dhiftay. Su'aal weydiin, abi xaasid miya? Xaasid maahan, laakiin waxaa loo qofka loo baahan markuu aragtay ina Ilaahay isha ku siiyo dadka ina asiibto ina mashka dad alad baaraka Allah, Allah yubaarak fi magac Ilaahay iyo tabriikaadka ina ka hormarisaa fiican. Laakiin xaasid kasta waa caa'in, automatic automatic waay. Falidalikum suurat alfalaq markaa aragtid Ilaahay waxyaalaha noo sheegay subxaana inaan ka magan galno asaga jala jalaaluhu, muxuu dhahay? Shari nafathaatin fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan ka magan galnay sharta nafaathaat, ninka wax gunada ku tufa waa sixiroolaha, iyo xaasid idaa xasad. Fiiri, xaasidka sixirooluhu xag ka jira ka dambeeya. Fa ninka sixiroole xaasid uu noqon karaa automatic idina. Fa Ilahi wuxuu dhahay min shari xaasidin idaa xasad. Markuu wax xasdaay markaas qalb wadnihiisa wuu gubanaya, markuu arko nin walaalkiisa nicmad markuu arko guduhu ka gubanayaa, markaas indhuhu wejigiisa kuduudaya, markaas markuu bahasha daynaya. Culammadu waxay dhahaan sida bahashan waarta x-rayda la dhaho, soo aftiin soo ma ahan, shucaac sooma wax masawiraya, shucaac qof ka baxaya indhihiisa qof ku dhufanaya dabcan biidni illahi subxaana wa tacaala. Qof muslimka waxaa loo baahan yahay inuu daa'imo salaadaha Inuu daa'imo adkaaru sabax walmasaa. Haddaad daa'imtid ma ku soo gaarayaan. Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu dhahay subxana wa tacaala: waida qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura waida dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa akhrisid, kuwa Allah aan rumaysnay iyo maalinta qiyaamo alla dhexdeena xijaab ayuu dhigaya, kuma soo gaari karaan. Hadda Allahda xustid, kuwa Ilaahay aan garanayna Ilaahay way kaa cararayaan. Markaas Ilaahay xus, adkaar sabax masaa akhriso, Qur'aanka akhriso, khas adkaar sabax masaa, aayat kursi, mucawadatayn, aamana rasuul, adkaar sabax masaa ha ka tegin, isbar. Adkaar masaa goormaa? Culamadaas ku khilaafay masaa intuu ka bilowdaa. Qaar waxay dhahaan bacda duhr bilowdaa, qaar waxay dhahaan bacda alcasr, qaar bacda almaghrib. Qaar afdal bacda alcasr maxayna iska akhristid. Jaa casr waa la gaaray, bacda alcasr adkaartaada iska akhriso. Nebi Maxamed sal alay slam Ilahay wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay qoladan gaalada ardaasha ah markay ku arkaan ilxum waxaad noqon lahayd waa dhici lahayd. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim. Waxay ku dhowaadeen qolada gaalada ardaasha Nebi Maxamedow isha xumaday kuu fiirinayeen, xaasidnimaday kuu fiirinayeen inay ku legdaan ay ku ridaan, laakiin Ilahay aa ku badbaadiya subxaana wa tacaala. Qofkaasna waa inuu asaga isxijaabaa, Qur-aanka akhristaa, Ilahina isku xiraa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: alaysa Allahu bikaafin cabda. War Ilaahay Allah soo noguma filno? Ayuha alaxiba, Ilahay soo kuma filno? Ya su'aal maxay tahay? Nacam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Soo Ilahay noguma filno? Oo marka caloosha hooyadaana ku jirnay yaan ilaalinay sida soomaan soo meesha nagu quudinaynin, soo xudunta soo nagama siinaynin raashin, xarig xariggaas wax naga siinay, hooyadaan la qaybsanaynin. Waxaa laga yaabaa marka qaar hooyo cunug dhashay, cunugay iida isku dhiig inay yihiin, ay kala duwan yihiin dhiig. Hada fasiilat ay wa hada fasiilat zaa'id, ay kala duwan yihiin. Allah subxaana awoodiis meeshuu Ilaahay kugu irsaaqay, kugu ilaaliyey, adoo maanta bannaanka socda Allah inuu ku ilaaliyo ma awooda mise ma awoodo? Waa awooda, laakiin adiga Allah ka fog, adiga ayaa xariga goosatay, ayaa rabbigaada ilowday oo tafaafullow iyo balaayo iyo jinni daba ordaysid. Wixii markaas adiga aamintay Ilaahay kuu daayay subxaana wa tacaala. Marka cunuga la dhalane, Ilahay Qur-aanku noo sheegay, wuxuu dhahay: wallahu akhrajakum butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan. والنفي في النكرة afcali waxaa dhahay laa taclamuuna أي shay. Bal ha ii sheego midkiina idinka maalinta hooyadaan dhalaysay yaa xasuustaa? Mid ha istaago. Hadduu istaagana waa majnuun wey, waa nin waalan. Yaa og markaa caloosha soo ka baxayna hooyadani ma xasuustaa? Ma xasuusano. Wallahu akhrajakum butuuni ummahatikum laa taclamuuna shay-an, wax ma ogin. Adduunkaa timid, Ilaahay isla markiiba lagu dhalay caanaha hooyada naaskeeda caana kaa soo saaray. Ka hor caana male. Fiiri, inta dhan maamada caana ma imaadaan. Marka lagu dhalay caano ku caana yaa iskale? Adaa iskale. Keliya wuxuu ku sameeyey meelaa ka dhuuqdid. Sid wax badan haddaa dhuuqdid waa ku saxanaysaa, daciifaad tahay, kama qabtid, wax ma qabtid. Caloosha marka ku jirta hooyada hal waddaa wax ka cunaysid, soo baxdane laba waduu kuu sameeyey naaska hooyada way oo dulaal yar, sababta ma xamili kartid. Kadib kis markaad soo kubacday, ilkuu ku sameeyey, raashinkiisa u qaatay, maanta waa weynaatay. Allihii ku barbaar walaalka rab maxaa la dhahaa? Waa allihii na barbaariy, na koriyey subxaana wa tacaala. Allahaas maxaa weysanaysaa? Maxaad ummadda u xasdaysaa? Adduunkan waa laga tegaa. Macruufka laa yu'minu axadu. Wallahi qofka muslimka lagama yaabo in laga helo iimaan dhab ah, iimaan dhammaystiran lagama helo, lagama helayo ilaa qofka muslimka wuxuu naftiisa ula jecel yahay walaalihiisa inuu u jeclaado.
Athar koowaad maxaa lana, ikhwaan? Ninka xaasidka asagoo nolol fiican ku nooleen. Labo, ninka maxsuudka ah hadduu xanuunsan yahay waa inuu Ilaahay isku xiraa, adkaartii Qur-aanka asaga isku tufaa, isku akhriyaa. Adarka saddexaad waxaa waaye mujtamaca. Mujtamac hadduu ku faafo xaasidnimo, mujtamac fiican ma noqonayo. Waa dad ayagna isxasdaaya. Hadda goor ninaan waxaa la dhahay nin xaasid ayuu ahaa la dhahay. Ninaan la kulmay, wuxuu ku dhahay: adigii saaxiibkaada, adigii waxaa rabtay weydii, haddaad 1000 shilin i weydiisid ama $100, saaxiibkaada dabalan siinaya. Haddana ahda $100 iyo dollar, saaxiibkaada waxaan siinaya 200. Yani saaxiibkaada mar kasta waxaad ku siiyo laba laba laab ayaan siinayaa. Wuu fikir, xaasid waa, hal il iga tir, hal il iga buji. Micnaha maxay noqoni? Saaxiibkiisa labada ilina inuu waayo. Xaasidnima heerkaasuu gaaray, ka waran. Acuudu billah min qadab illah. Mujtamaca ku faafa, ayuha alaxiba, xaasidnimada mujtamac wanaagsan ma noqonayo. Maxaa dhacay? Dadkii Ilaahay wuxuu qadaray ma qaadanayaan. Xaasidnimadu waxyaalaha keena waxaa ka mid ah kibirka. Kibir Allah iskale subxana wa tacaala, asaa magaciisa ka mid ah almutakabir, asaa la sifadaas. Fa sifo Allah leeyahay marka adiga hogatid waa hoog iyo ba ayaa ku dambaynaysaa. Alkibriyaau izaari waalcadamatu ridaa'i faman naazacanii fiihi ma adkhaltu manaari. Su'aal xadiis qudsi kuma dhihin. Kibirka anaa leh, Allah wuxuu dhahay, isla weynidana anaa leh. Qofkii laba sifo ku sifooway naartaan geynaya Allah subxaana tacaala. Maanta anaa kibir iyo isla weyni intaas waqti qaadaysa. Maxaa tahay? Maxaa tahay? Bani aadam daciifa tahay. Khuliqa alinsaanu daciifa. Fadalika ayuha alaxiba, mujtamacu noqonaya mujtamac kala daadsan, ilan dadka waa isxasdaayaan, dadka isma rabaan, dadku waa isneceb yihiin. Xadiis macruufa nabi alay slam wuxuu noo sheegay, wuxuu dhahay: laa taxaasaduu, war ha isxasdina, walaa tanaajashuu. Najash waxaa la lahaa walaalkaada wuxuu rabaa wax inuu gato, adna inaa gaasid marut, laakiin adiga waad beecaya kordhinaysaa. Maalan hal shay waxa la gadaya 10 milyan oo Kenya money mathalan. Kan wuxuu rabaa inuu gato, laakiin adiga inaa gadatid waxaa leedahay ana waxaan kaa siinaya 15 milyan si kan aad beeca uga qaalisid. Tan way dhacdaa badanaa, dhulalka meel kastay ku dhacdaa, waa xaaraan. Nabiguna wuu ka digay sal slam. Qofkii saa sameyne xoolihiisa iyo maalkiisa Ilaahay barakada uu ka qaadaya dukun daakum. Haddana ha bataa markii hore, laakiin khasaaro ay u dambeyn doontaa, walciyaadu billah. Walaa tabaaqaduu, muslimiinta yaa isnacin. Laga qof inuu qaldan yahay waa dhici kartaa, qofka loo naseexdayo, qofka yaa la jarin. Khaasa dadka waddankii wuu burburay, waddan ayaan qurbo ku nahay, dadku waxaa fiican inay hal gacan noqdaan. Yani in lisnaco in laga fogaado. Walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina. Nabiga xadiisku sheegay markii kan ka horbaxo dushuu aadinaya, aa kala jeestay, islaamkii meesha ku burburayaa. Tu nabiga Allah subxaana quraanku noogu sheegay muxuu dhahay: walaa tanaasacuu fatafshalu watadhaba riixukum. War as khilaafina, haddaad iskhilaaftaan oo kala tagtaan waa fashilmaysan. Haddaad fashil idinku dhacne awooddiina waa yaraanaysaa. Siduu nabiga slam mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inay hal jir yihiin. Halkan halka jir hadduu qofku xanuunsado ama farka wax kaa gaaro, jirka dhan wula xanuunsanaya, wula qandhanaya. Saasuu nabigu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Walaalkaada meel uu galay uu rabo inuu meel gato, adigana ha gelin oo munaafasa ha ku samaynin, ka joog. Marka isfahma markaas gal. Anaga xag in laga baxo Soomaalida taas waa nagu batay bahashaas, inta laga mara qof kale la diraya. Ilaahay wuu ku jeedaa, ogaaw. Ilahay wax kama qarsano subxaana wa tacaala. Ilahay la hortegi doonaa subxaana wa tacaala. Dalka ayuha alaxiba, walaalkaada meel asaga uu beec geliyey rabo inuu gato, Xadiis kale waxaa ku yimaada walaalkaada gabar asaga tuugo rabo inuu guursado, adina meesha ka sug iluu asaga marka ama heshiiyaan ama isku dhacaan. Hadday isku dhacaan markaas, hadday heshiiyaan waaba dhamaatay. Nebigu wuxuu rahay wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Kunuu addoommada Allah waxaa noqotaan walaala noqda. Ilahan leeyahay walaala noqduu leeyahay. War waxa noo dhexeeyo annaga waa diintaas, iimaankaas waayo. Ilaahay walaala naga dhigay. Walaaltinimadii waxay noqotay annagana isxamanno, annagana isnacno, annagana isxasadno, annaga inaan kala gogo'no waa qalad. Almuslim akhu lmuslim, muslimka muslim kale waa walaalkiisa, ma dulmiyo walaa yakhduluh. Walaalkaada muslimka ah khudlaan ha ku ridin. Meel walaalkaada u baahan inaad garab u noqotid haaga bixin. Walaa yakdibuhu, wuxuu runta ku sheegana ha beeninin. Walaa yaxqiruhu, hana xaqirin. Waxna maanta waa Soomaalida wayna haystaa in annaga isxaqirno, in annaga isliidno, in annaga qof kale qof kale been ka sheego, ama markuu war run sax sheego wale waa ninkan waa been looway. Ma Nabiga alay slam wuxuu dhahay attaqwa haa hunaa, alla cabsida halkaas ayay ku taallaa. Markaas Nabiga alay slam wuxuu dhahay ku filan qofka muslimka shar dhan inay ku kulanto an yaxqira akhaahu almuslim, walaalkiisa muslimka inuu yaso. Ummad Soomaalida annaga waxna kala haysto annaga qabiil iyo balaayo kala jaban. Ninka madow aan la joogna aan la degantiin Soomaali Soomaalidu yaqaanaa, ama adi laandheer noqo ama garas noqo ama qurac noqo ama dabagaal noqo, adiga ku taallaa. Asaga muxuu ku arkaa? Soomaali Soomaali ku leeyahay, adaa isla weyn, asa Soomaali ku yaqaanaa. Annagaa si kala jaraynaa, kuwan reer hebel, kuwan waa saas, kuwan waa saas. Lana Qur'aanka wuxuu noogu sheegay faإida nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa tasaa'aluun. Haddii buunka qiyaamo laga dhawaajiyo dadka qabri ka soo baxan waa asayxa aluulaa way. Nebiga alay salaam Allah taala wuxuu noo sheegay qabiil iyo nasab meesha bay ka baxayaan. Cid wax isweydiinaysa male. Isweydiinta waa nafkha thaaniya way. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun, waa nafkhada labaad, waa buunka labaad marka la yeeriyo. Qof maalinta qiyaamana ayuha alaxiba oo laandheere ama laangaab ku badbaadaya ma jirto, camal saalix ayaa ku badbaadaysaa. Nabiga xadiis wuxuu ku dhahay saxiixa man bata'ahu camaluh lam yusric bihi nasabu. Haddii adiga camalkaada cibaadadaad dib kuu dhigto laandheernimada hor kuma geynayso. Abulahab yaa ka laandheeraysan? Soo nabiga adeerkiis Bani Haashim soo maahan? Ma taqaani Abulahab maxaa le? Sayasla naar daata lahab, jahannamuu gala ayaa la dhahay. Abu Taalib nabiga alay slam adeerkiis inuu tawxiid erey ku dhawaaqo wuu diiday, huwa calaa diini millati Cabdilmutalib ayuu ku dhintay, laakiin jahannam ayuu ku jiraa, kama soo bixin. Nebi Maxamed shafaacadiisa hoostu ku jiray ayaa laga soo qaaday, laakiin jahannam kama bixin, banaanka kama bixin, jahannam u dhex fadhiyaa. Annaga adiga maxaan sameynaa markaas? Nebigana adeer nooma ahan, kuwa nebiga adeer ku ah saasay noqdeen. Idan waxaa maalinta qiyaama loogu badbaadaya kale waxay tahay Ilahayna ka baqdid, camal saalax samaystid, Allah hortegaysaa, Allah ayaa hor istaagaya subxana wa tacala. Fadalika ayuha alaxiba, muslim muslim kale xaaraan ayuu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa uu nebiga alay slam raaciyey. Falidalikum waxaan ka hadlay hadduu mujtamac ku faafo xasad wuxuu ta'hiir ku samaynayaa qofka asaga wax xasda, wuxuu ta'hiir ku samaynayaa qofka la xasday, wax laga yaaba inuu ku xanuunsado ama uu dhinto xataa hadduu Ilaahay qadaro. Saddex, mujtamaca xaasidnimada ku faafta mujtamac isku duuban ma noqon doono, mujtamac kala daadsan ayuu noqon doonaa. Falidalik intaas dhan ta'hiir ay ku sameynayaan. Asbaabu alxasad, asbaabaha keenta in la isxasdo maxaa ka mid ah? Asbaabaha keenta in la isxasdo waxaa ka mid ah ayuha alaxiba alkibir, qofka inuu asaga ismahadiya. Soo isu mahadiyaa ma taqaanaa?
Shalay adiga xoolaa lahayd, adduunkana maalin waa xaraj, maalin waa madax, maalin waa macaan, maalin waa qaraar. Tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Adigoo shalay Ilaahay xoolo ku siiyey, waxaa laga yaabaa inaad sabool noqotid. Ninkii shalay kaa hoose Ilaahay sare inuu qaado, soo ma dhici karto? Muxuu ninkan iiga hormaray, iiga kormaray? Dee Ilaahay kor u qaaday. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Taasi way keentaa asbaabahaas. Waxaa ka horeysa asbaabahaas, waxaa ka horeysa dacfu liimaan. Kow, dacfu liimaan, qofka iimaankiisna waa daciif yahay. Waliimaan saa ogtiin ayuha alaxiba, caqiidata Ahlusunna waljamaca, yaziidu biltaaca wayanqus bilmacsiya. Daacada ayuu ku ziyaadaa, macsiyadana way uu ku nusqaamaa. Fa qofka dadka xasda waa qof iimaankiisa daciifa, u baahan iimaankiisa inuu dabagal ku sameeyo, inuu isku noqdo ayaa fiican, wanaagsan. Labo, iimaankiisa daciifa iyo Ilaahay wuxuu qadaray ayuu diidan yahay, ma aaminsano alqada walqadar. Iimaankana waxaa ka mid yahay arkaan aliimaan, Ilaahay wuxuu qadaray khayr shar inaad raalli ku noqotid. Ilahay wuxuu qadaray inaad qaadatid, dadaal lama diidin, laakiin alqada walqadar ina aamintaa way. Wax kastoo adduunka maanta ka dhaca Ilaaha maamula subxaana wa tacaala, waxuu asaga qadaray maana wax kale ma dhacayaan. Midda labaad, alkibir, qofka inuu iskibriya, kibir ayaa keentaa xasadka. Waxtiqaaru alaakhir, qof kale inaad xaqirtid. Wataan xadiiska hadalna hadda, ninka muslimka ah looma baahno, raxamuk Allah, looma baahno inuu walaalkiisa xaqiro, inuu walaalkiisa Liido, ma banaano. Nuqta saddexaad, asbaabaha keenta xasadka waxaa ka mid ah alghiira almufrita. Alghiira waxaa la lahaa hinaas ama maseer, qofka walaalkiisa ay wax helay, anna maxaan u heli waaye. Ghiirada labay kala baxdaa. Waa tan hore u sheegay, haddaa walaalkaada wuxuu qabo adigna aad milicsatid ama ka maseertid, dee u duceey, adna dadaal. Laakiin alghiira almufrita, qofka inuu aad u maseero ama inuu Soomaalida maseer waxay u yaqaanaan dumarka, maya, maseer waa maseer. Weli culamadu waxay dhahaan maseer raggaa ugu daran, dumarkaa roon. Fadalik Cali bn Abi Talib waxaa ka inuu dhahay: ina min alghiirati maa yuxibuha Allah wayardaah, wa ina min alghiirati maa laa yuxibuha Allahu wayardaah. Maseerka qaar waxaa jira oo Ilaahay uu jecel yahay, iyo maseer waxaa jira Allah inuu jecleen. Qofkaas muxuu u helay waxaas? Wuxuu Ilaahay neceb yahay. Alghiira oo ku salaysan alriiba, shaki bas, Ilaahay ma jeclo. Qoraalkaada wuu helay, markaas ghiira waa iska bedelaysaa, waxay noqonaysaa tanaafus ay noqonaysaa in khayrka lagu tartamo. Tartan lama diidin, laakiin alghiira almufrita waxaa ka mid ah asbaabaha xasadka keenta. Asbaabaha xasadka keenta waxaa ka mid ah, ikhwaan, alfaraaq. Qofka baagamundo shaqo ma hayo, iska fadhiyaa, dikri Ilaahay ma hayo, kitaab ma akhristo, darsi kuma xirno. Markaa iska fadhisid, shaydaanka markaasuu ku keenaa waswaas: hebel fiiri, hebel fiiri, hebel sida fiiri fiiri ugu haysid, malkumada ku qabana, surka ku qabanaya, adoo waxaa arkaysa qabri dhex fadhiso. Lanna geerida lagulama tashanaya, notice lagu keenaya, notice guryaha marka ka bixaysa soo lagu keenaya, notice lagu keenaya, soo waraaq lagu keenaya, guri ka bax. Malkalmood notice ma ku keenaya, ayuha alaxiba. Waqti walba nafta amaanadu ka qaato, meel kasta ajirtu kaga qaadaya oo Ilaahay ku amray: wamaa tadri nafsin biayi ardin tamuut samaan, wamaa tadri nafsin maada taksibu gada. Masha ku dhimanaysa ma qof yaqaana ma leh. Fadalika geerida hadday ku timaado adigoo ummadda xasad iyo cayn iyo balaayo ku wado, dee waxaa ogaanaysaa khaatim xumo ayaa ku dhimatay, khaatim xumo ayaa ku dhimatay. Xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Axadkiisa markuu geeridii ku timaa ku habsato, wuxuu leeyahay: Allah yow dib ii celi wax yar, wixii qabyada iga ahaa ayaan dhammaystirayaa. Lagama yeelaya.
Kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ilaahay dib ii celi waxyar, wixii iga qaldanaan saxa, xataa fursad laguma siinayo, fursaddu waa hayste. Alam takun aayaati tutla calaykum kadabtum biha wastakbartum? Ayadaasoo kuma imaanin, soo qur-aankiina maqlin, soo wacdiga ma maqli jirin? Haa, hadda adaa waqtiga iskaga dheelay. Aayadka Ilahi wuxuu leeyahay: wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih wayajcal calaykum xata ida jaa axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Allah asaga awooddiisa ku muquuniya dadka. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih wayursilu calaykum xafada, malaa'iga idiin ilaalisana wuu idiin soo diraa. Xataa idaa jaa axadakum almowt, axadka hadduu geeridu u timaado, tawafathu waxaad nafta ka oofsanaysaa rusulunaa, malaa'ig Ilahi soo diray. Aayaddan kama hor imaanaysa aayaddii ahayd qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Waxay nafta idinka oofsanayaan malakulmowtkii Allah idin wakiishay, sax, laakiin malakulmowt acwaanuu leeyahay, niman la shaqeeyuu leeyahay, gacanyaruu leeyahay. Aayaddan suurta Ancaam waxay sheegaysaa gacanyarihii malakulmowt ay nafta ka qaadaysaa. Yaa amar soo siiyey? Malakulmowt. Malakulmowt yaa amar soo siiyey? Allah. Allah yutawafa alanfus xiina mowtiha, qul yatawafaakum malakulmowt alladii wukila bikum. Aayadda aan sheegaya tawafathu rusuluna iskama hor imaanaya. Idan malaa'igtii markay nafta ka qaadayso, wahum laa yufarituun, ma gaabin, wixii loo diray sida loogu diray ayay u hirgelinayaan, ma gaabinayaan. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, Allihii mowlahooda ayaa xaggooda loo celinayaa, asagana dadka la xisaabtamaya. Ayuha alaxiba, xasadka waxaa keenaa adduunya in la israacsiiyo. Haddaa aragtid nin qof, haddaa aragtid qof guri fiican istaan, baabuur fiican wax wato arko, dharar ka daadana, kaas reer adduunya ka fogaaw, dhararkiisa yuu ku wasakhaynin. Maxaa dhararkaa qabanaya? Maxaa adduunyada ka tegaysaa? Maxaa yaallaa? Away Qaaruun? Qaaruun maxaa ku dhacay mogtiin? In Qaaruun kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim, wuu kibray, wuu qooqay, wuu xadgudbay. Markii nebigu ku dhahay Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, Ilaahay fasaadka ma jeclo, kibirkan iska dhaaf, muxuu dhahay? Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxaan aniga aqoonaan ku keenay, dhahay, aqoon iyo awood karti. War aqoon haddii wax lagu keeni lahaa, meeqaa PhD wadata jooga aad taqaani Mombasa oo shaqo la'aan ah? Meeqaa way sooma badno. Meeqaa magaciisaan qorka Ilaah xoolo siiyey? Xoolo Ilaah bixiya, asaa bixiya subxana wa tacaala. Qaal inama uutiitu calaa cilmin cindii. Maalin wuxuu sameeyey dhoolatus, fardu wuxuu ku soo xiray bahal jiidayaan dahab iyo wuxuu kasoo maalkii dhan uu ayuu meesha ka soo buuxiyey si dadku u tuso dhoolatus. Soo dowladaha maanta soo ma soo bixin ciidamadooda iyo dabaabooyinkooda. Ninkan alaabtii, xoolihii, dahabkii wuxuu lahaa iyo dumarkii wixii meesha soo marsay dadku ayuu tusayaa. Waa nin qooqay, kibray. Dadka laba koox ayay u kala baxeen. Qola reer adduunye ah oo wixii milicsaday, dharaarkiina ka daatay, isku dhex yaacay. Qaarna Ilaahay sugay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi fakharaja calaa qowmi fii ziinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Dhegeyso, kuwa markuu soo baxay wixii soo bandhigay, dadka labay kala baxeen. Aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwa jecel adduunka. Fiiri ereyga addunya af carabi waxaa waye waa wixii hooseeya way, min addanaa'a way. Kuwii adduunyadii yareed waqtigeeda gaabnaa markay arkeen Qaaruun iyo xoolihiisu bannaanka soo bandhigay, qaal yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun, annaga xoolahan maxaan u heli waynay? Inahu laduu xadin cadiim. Dhalinyarta hadda waxay dhahaan way u shidanta soomaan balaayada ay shidaan horta inta ka keenaan Soomaaliya waa shidanta, maxaa shidaysaan? Qaaruun waa u gashay, xoolo badanuu leeyahay, way shidan tahay. Ka soo qaad waxa ereygaa isticmaal dhalinyarta waa ugu jirtaa, nasiib fiican ayuu leeyahay. Haye, kuwii cilmiga lahaa waxay dhaheen waqaala aladiina uutuu lcilma waylakum Thawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalix walaa yulaqaaha ila saabirun. Horyaa jooga idinka, waxaa ninkan u wato meesha ku baqbaqlaynaya waxay yihiin male. Ilaahay subxaana tacaala ayaa qani ah, muxuu muslimiinta mu'miniinta ugu diyaariyey jannada ka fadli badan waxaan iyo xoolihiisa qurunkan ardaalka ah. Maalinta labaad Qaaruun soo baxay, dholotis soo sameeyey isagoo faraxsan, kibir badan, isma hadiyey. Ilahay wuxuu lehy fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo gurihiisii xoolihiisii dhulkaan la jarnay. Wakaana Allah yaquul lana ana lastu bixaaja ila Qaaruun wala ila diyaarihi wala ila maalihi. Qaaruun iyo xoolihiisii dhulkaan la jarnay. Qaar waxay leeyihiin Ilahay muxuu asaga micnaa u laayni waaye ama u halaagi waaye si xoolahaas muslimiinta ay anfac ugu noqda, muslimiinta ay qaataan. Maya, maya, anaga asagii xoolihiisaba ma u baahnin. Sida haddii asaga la laayo xoolaha, waxay leeyihiin muslimiinta ayaa laayo xoolaha rabeen. Lakin fakhasafnaa bihi asaan ka bilan wabidaarihi alard, kuwii shalay lahaa aaway waa u gashay. Wallahi ninkan maxduud waaye, biti ay dhahaan, waa nin biti badan, haye way gadoomi doonaan. Fiiri, fakhasafnaa bihi bidaari alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruna min duuni illah. Cid Qaaruun maalintaas Ilaahay cadaabtiisa ka reebtay ama uga gargaartay waa la waayey. Wamaa kaana min muntasiriin. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams, kuwii shalay lahaa waa u gashay, waa nin biti badan, way isbedeleen. وقد تمنوا بالأمس مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن شاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويك أنه لا يفلح الكافرون. هي الحمد لله أنك هدام la jirin, haddaan Qaaruun ka mid ahaan lahayn xertiisii iyo maalkiisii wixiisii, maanta anagana wixii ku dhacay anagu dhici lahaa. Alxamdulilah hadduu Ilahi naga badbaadiyo. Oo shalay maxaad u milicsanaysay? Ibni aadamka waa saas, qofka adduunka israaci waa noocaas. Maanta shanba nooc, maanta intuu taagan yahay, beri intuu taagan yahay. Laakiin qofka muslimka mu'minka saxda athaabit calaa diinih, mowqifsay ku taagnaanayaa, isma bedelo, ma yataqallab walaa yattarib abadan. Dalka ayuha alaxiba, waxaa keenaa xub addunya, addunya la israaciyo. Aydan xasadka waxaa keenaa xub shuhra. Dadka qaar qof waxay u xasdayaan qofkaas asaga ayaa caan, muxuu hebel caan u noqday? Haddii Ilaah caan ka dhigay, muxuu asaga sameeyey? Mar adina mar muxuu caan u noqday? Waa la isku xasdaya. Hadda xasadkii wuxuu soo galay maashii baloonta lagu dheelaya waa soo galay, beecsharadii way soo gashay, tijaaradii waxay soo gashay, xataa wadaadadii. Sheekh hebel muxuu caan u noqday? Markaasuu ninkan wuxuu raadinayaa meeshaas ku qaldan. War qofku wuu qaldami kara, laakiin asaga dantiisa qaladkaas maan ninkan rabaa inuu rido. Xataa masaajidihii iyo culammadii way soo gashay. Soomaalida awal waxaan dhihi jirnay, maxaa lahay, kala bax kitaab ku yaalaa soo maahan? Kitaabkii hadda laisku haystaa oo nin kasta siduu asaga rabo uu tafsiirinaya. Kitaabkii waa kitaabkii Ilaahay subxana watacaala noo soo dejiyey, waxaana tafsiir Nabi Muxamed sal alla alay wasalam. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dikrigan waxaan kuu diin dadka adigu u bayaanaya Maxamedow. Nabi Maxamed asaa tafsiiriyey, asaa noo bayaaniyey. Inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu maca ayuu dhahay. Ilaahay qur'aanka u siiyey iyo mid lama sunnada nabiga ayaa fasiraysa. Hadda ka hor anoo Yemen magaalada Sanca ku sugan, waxaa 93dii ama 94tii meel 93dii ayaa nin hotel wada jiifnay. Meesha quraacda markaan ku quraacanayno, breakfast meeshaan, nin waa nin Suuriyaan waa isaga. Ila waa nimankan qur'aaniyiinta la dhaho, qur'aanka mana sunnada ma rabo. Markii hore waan iskala sheekaystay, aniga ma rabi inaan ka hor, maxaa horta wuxuu hayo inaan ka helo. Waan isu dhigay marka hore, waxaan rabaa inaan ka dhegaysto maada fi jubcatihi, jucbatihi, maada fi jucbatihi, muxuu hayaa? Wuxuu leeyahay qur'aanku waan ugu filan yahay sheekh. Haye, qur'aanun xakiim ayaa la dhahay.
Haye, ayaduu igu dul akhriyey. Kaan dhegaystay ayado Qur'aanka nagu filan, taxna sunnada nabiga aawe? Qur'aanka nagu filan sheekh, Qur'aanka nagu filan, naga daay, Qur'aanka nagu filan, kitaab Ilaahay wey. Ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, Ilaahay dhehe. Markaan fikir waxaan ninkan qofka markuu noocaas yahay dood badan dheer lama galo, sababta xaqa ma rabo. Waxaa loo raadiyaa hal xaba aamusiisa. Shariif Muumin ayaa yaqaanaa Yamanta waxaan dhahnaa gabsat alcawraan. Gabsa af carabi waxaa la dhahaa qanjurufad. Qof hadduu indhoola yahay hadduu ku qanjurufto ina qaynis leys maku arkaa mogta asagoo kuu wadaa. Waxaan ninkan gabsat alcawraan aan ku dhufto xabadda horta. Waxaan ku dhahay su'aalaan ku weydiinaa, kalluunka ma cunta ama malayga? Qof kasta ninka siduu u yaqaano. Wuxuu dhahaa waa cunaa. Dee bas niyo xaaraana cuntaa niyo, maxaa dhacay? Te Qur'aan wuxuu noo sheegay meetada inay xaaraan naga tahay, kalluunna lama gowraco, xaaraana cunta. Intabah, waxaa la hali eber soo maahan ma kala hala aadin xabad saa la siiyaa si u fakirin. Waxaan dhahaa ah sheekh, aayad ii keen oo aad kalluun ku xalaalaysay. Ad marka hore jaa waxaan soo markiiba lama boodin, sheekh kale aan geliyey, yani inuu iga adkaado oo kale aan ka dhigay. 10 daqiiqa kadib markaan gacmaha soo dhaqanay aan hoos ka geliyay, waxaan niyo kalluunka ka waran meeshaad deganta xaggaa kalluun waa leenahay. Okay, dadka kalluun ma aad cunaa mise? Haa, kalluun annaga waa cunaa. Kalluunka ma cuntaa? Haa sheekh, kalluunka aayad xaaraanteen sii kan adi baktiyaa cuntaa dhaniyo. Ilaahayna unaga xaaraantiyey Qur'aanka inay meytada xaaraan tahay, laakiin nabiga axaadiisu noogu xalaalay sal slam. Waxaan ka wadaa Qur'aanka Ilahi subxana tacaala nugu filan yahay, laakiin Qur'aanka waxaa loo raadsaa tafsiirkiisa sunnada nabiga sal slam. Haddii laga waayo saxaabatu nabi sal slam, alraciilu alawal, alsaabiquuna alawaluun, kuwii kuwaas waddadooda ka leexdane baadi ayuu ku dhacay. Allah wuxuu leeyahay waman yushaqiq alrasuul min bacdi ma tabayana lahu alhuda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. يشاقق فعلي نعم وحلا شق، انت وحلا شق. شيخنا الشيخ عبد الوهاب ماشي جو علينا شق، هو في الشق الأيمن وهؤلاء في الشق الأيسر. شق ودhinac ninkii Nebi Maxamed dhinac iska istaaga, Nebi Maxamed intuu taagan yahay dhinac kale ka istaaga, waxaa laga wadaa Nebi Maxamed uu khilaafay. Min bacdi ma tabayana alhudaa, kadib markii xaqii hanuunkii u caddaaday, nuwallihi ma tawallaa ويتبع غير سبيل المؤمنين, wadda aan waddadii mu'miniinta ay mareen waddo kale mara. Saa su'aal waxaan weydiinayaa, aayaddii markay soo degaysa mu'miniinta laga hadlaya waa mu'miniinta ani adimiya ma Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali way asxaabatu nabi sal slam, waddaday mareen waa in la maraa. Nuwallihi ma tawallaa wanusli jahannam wasaa'at masiira. Lidalika Qur'aanka Ilaahay iyo sunnada nabiga sal alay wasalam iyo ayuha alaxiba طريقة السلف الصالح رضي الله عنهم in loo laabtaa. Waxaa ugu dambeysaa oo asbaabta ka mid tahay xasadka keena waxaa ka mid ah altarbiya alkhaati'a. Qofka markiiba hore tarbiya qalad ayaa lagu barbaariyey, tarbiyad wanaagsan laguma tarbiyeynin. Aabihiisa hooyadiisa ma ay barin tarbiyada Islaamka, midda maanta annagana haysato. Ilmihii waxaa looga tegayaa, khaas dadka Yurub jooga, gabar shaqaalaa looga tegayaa, hooyadiina way xamaalinaysaa, xaajigana wuu xamaalinayaa, cunigii waxaa looga tegay shaqaale. Waxaa laga yaaba shaqaalaha inay tahayba gaal, beri cunugaas gaal inuu noqdo maxaa diida? Fadalika tarbiyada qofka tarbiyada ka qalanta khaati lagu tarbiyeeyey mar kasta wuxuu noqonaya nin dadka xasda. Walaalayaal, soo gabagabeynaya insha Allah. Xasadka waa marad, waa bukaan aad u xun, ha laga fogaado. Wataa hore u sheegay dadka beec mushtarka walaalaha irsaaqda Ilaaha bixiyaa. Carabtu waxay dhahaan kullu alf dukaan kulluhum calaa baabi araxmaan. 1000 dukaan nin kasta Ilaahay irsaaqdiisa ayuu sugayaa, irsaaq waxa irsaaqaya subxana wa tacaala.
In wax la badsado, wax badso, maxay dhahaan Soomaalida, wax beelay leedahay. Tanaafus ha laisku sameeya, ma diidin, laakiin xasadka ummadda maanta ku batay, in liis xasdo, Soomaalidii aad bay ugu batay arrinkaas. Ilaahay ha laga boqo subxana watacaala. Waxaana fahmaynaa dadka bukaanka badanaba ka cabaada. Markaan aragtid kulli waa il iyo af. Ilaahay ha laga boqo subxana watacaala. Waxaan ugu soo celinayaa xadiiska Nebi horaan u sheegay sal slam, uu dhahay: "Dabba ilaykum daa'u lumam." War waxaa idiin soo xaluushay, idiin soo dhuuntay xanuun lagu yaqaanay ummadihii hore. Xanuunkan xanuun ummadda lagu yaqaana maaha muslimiinta. Ilahay ha laga boqo subxana watacaala. Isaga Allah huwa alladhi yani qadara kula shay, alkhayr والشر min cindih. فنسأل الله سبحانه يجعلنا وإياكم يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وجزاكم الله خيرا، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.